Kulankan oo ahaa mid dib u eegis lagu sameynayo hindisa sharciyeedka sharciga dhulalka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka qaybgalay kulanka qaar ka mid ah bulshada rayidka, guddiyo ka kala socday baarlamaanka Koonfur Galbeed, agaasimiyaal maamulka gobolka Baay iyo mas-uuliyiinta Howlaha Guud iyo Dibudhiska Koonfur Galbeed oo sharcigan soo diyaariyey. Sharciga dhulalku ay soo meelmariyeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed haddana horyaal baarlamaanka ayaa ah mid xadidaya isqabqabsiga dhulalka, lahaanshiyaha dhulalka qaar iyo dhibaatooyinkii ka imaan jiray. Cusmaan Buule, gudoomiyaha guddiga amniga, dibudhiska iyo horumarinta reer miyiga baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow waxay isbarbardhig ay ku sameeyeen sida muhiim ay u tahay in la helo ugu horeyn sharciyada iyo xeer kala saaraysa isqabqabsiga dhulalka, ka dowlad ahaan arrintaasi ay ku helan yihiin in sharcigan la dhammaystiro oo baarlamaanka uu ansixiyo.
Muhiimad waliba ahaa in horta wal kasta sharci lan hela. Sharcigana waliba ahaa kan oo walaa shal hagaaw ummado iyo walaagi shal hagaayi waaye. Walaha tanka badan oo ummado iska dhamaaya hayt waliba ahaa dhulkuwa. Dhulkan walanan iska dhamaayo quwalba sharci mahaysada wal oo hata us lahaanshuus leey male lan walbaba lanka kala ka gobsade. Marka walaagi la kahaga lahay hob lan haysana, marka meelo waliba ahaa mas-uuliyad darro ku kooyasa. Mas-uuliyadda marka hata baarlamaanka la taala sharciga xeerkii way sheenay ansixintiis iyo walku bedelowshay iyo walka darowshay ununa ninku fadhiya. Marka waliba ahaa in heerkaasna eedlanku taxdira walaagi laka dara lahay safayla lan akriya una safayla lan akrisada goobaadni la taala hata mayle raay ununa baarlamaankii walaagi dardargelina maamulkii usuuna mas-uuliyadda kulahay usuuna waliba ahaa walaagi haka dara lahay waaba ha dhimaystireen unumaduna ninku baahanyi walaaguna ka dara lahayni walka darna hoba wal mayle raay luku dhimow luku dhimo.
Xaaladda hata jarta iyo xaalado ka jari jireen ha jari jireen lisbarbar dhikaaye guddo oo may leeraay odayaalka jirano, ulmaaudiinka jirano, ururada may leeraay noocyada bulshada ku koobanta dhammaantii oo in iska koyan ahayd oo lis yani la maskanta la shiila wali oonay tahay suurtagal wali suurtagalan hayn. Sharcina madii la suubiyo ogdin may waha way hagaleeyay gurubyaal badan oo arrinta khusayta may goonahaan meelo madan liidan ku hayo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha oo macnaha dowladihii hoos iyo dhulkii hoos koy doonaan ay maamule sakafayley wal badan lis warsadaay wal kastoo la suubiyowna mayba meelo yaale madii hata wala la suubiyo leer anata gudoomiyaha gobolka ah hatale ana le iska cabires yani in roongan sheege meelung lan kale koy doonaan biri ku tabgaba lan kasta hoob isuus fadow sheegado madaasi sharciga la dejiyo meelo cilada ku koys meelu. Marka ko dadka dhan on wrong ki geeka rogi ko bari rogow aan fool fada inay lika fikir.
Maxamed Cali Colow, kusimaha wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaa sheegay in sharcigan faa'iido badan laga dhaxli doono maadaama dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan jira ay ka dhashaan isqabqabsiga dhulalka.
Loo ansixiyaan sharcigan muhiimadiisu leeyahay sidii hore loo sheegay. Haddaad dib u fiiriso dhibaatada dalka ka taagan Soomaaliya, wax kale maaha, waa dhul wax laisku haysto. Tan kale, processkan faraha badan waxaan u marinay oo maanta u fadhino, berrina loo fadhin doono ilaa berri dambe, ujeedda kale kama lihin. Waxaan rabnaa nin kasta inuu fikradiis ku darsado. Waxaan waa sharci.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, isqabqabsiga dhulalka waxaa ku baxay halyeeyo si weyn looga qadarinaya bulshada dhexdeeda. Isqabqabsiga dhulalka ayaana sababay khasaarooyin isugu jiray naf iyo maalintaba. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.